15-ka bisha May 2026-ka, haddii madaxweynuhu doorasho isqaban waayo, caasimadana caasimad ahaan mayso, dowlad Soomaaliyeedna waa la dhisaa. Anaa ku iri.
In Jubbaland cusub laga dhisa Gedo, hadalhayntaasi ayaa socota. Maku soo gaarta adiga? Ma maqashay adiga?
Ani ma maqlin.
Suurtagal ma taha arrinkaasi?
Asaga iyo Jubbalandada madaxweynaheeda ayaa u dhexaysaa taas. Annaga shaqo kuma lihi. Wixiis hore qoonfiri wuxuu weeraray Raas Kamboni, waa ku guul darays. Wuxuu weeraray daraata, waxaa sawiradiis lagu gubayay Garbaharey iyo Beled Xaawo ayaa lagu gubay. Ninkii shalay sawirkiisa gubaya mamaan daacadnimo uu muujinayo. Warniyo waxyaabaha fiir, waxyaabaha oo qariska tuurnimada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud astaantii qaranka waaye, laakiin waa daamij gareeyey, waa xumeeyey suuraddii iyo dowladnimadii iyo wixii oo dhanba. Madaxweynuhu asaa ku dheedheel.
Mustaqbalka Soomaaliya, xisbigan cusub ama midowgan cusub ee Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid ah madasha, maxaad kaga warqabtaa arrinkaasi oo madashaasi maxay qaban doontaa?
Madashaa waxay qabanaysaan kuu sheegaa. 15-ka bisha May 2026-ka, haddii madaxweynuhu doorasho isqaban waayo, caasimadana caasimad ahaan mayso, dowlad Soomaaliyeedna waa la dhisaa. Anaa ku iri.
Haye. Soo ma noqonaysa inaad raadinaysaan foodo iyo dagaal sokeeye?
Maya, waxaas ma jiraan, maya.
Haddii 2026 15-ka May
15-ka May meeshii lagu gaaro, dowlad kalaa dalkan ka talinaysa.
Haddii doorasho idinkiina qayb ka ahayn oo
Haddii madaxweyne Xasan miiska uu soo saaro oo waxa laisku haysto o dhan laga heshiiyana, madashaas iyo dowlad goboleedyadaas oo isla socda oo isku siyaasadda iyo Xasan Sheikha ka wada shaqeynaya.
Hadday dhacdo doorashada tooska ah ee golaha deegaanka la doonaya inay xildhibaanada kusoo doortaan habka dowladda iminka ay wado, oo idinkana inay qayb ka noqon, soo lama oran karaa waxaad banaanka ka joogteen garoonka lagu dheeli lahaa?
Annaga tanad Xasan raba qayb kama noqonayne, taan annaga rabnaa qayb ka noqonayna.
Kuwa idin ka mid ah haddii qayb ay ka noqdaan ka waran oo
Maxay yihiin kuwa annaga naga midkaa?
Qayb ka mid a soo iminka sooma goosan madasha.
Wanaga annaga dad kala yaayaacsan manihin, sida dowladda hadda oo madaxweyne Xasan Sheekhaas hormuudka u yahay iyo Aadan Madow iyo gruubkaas, dad isfahmila manin, dad isfahansanaanahay. Axmed wuxuu u aaday Xasan Sheekh waan ogeen. Dad sidaa isugu duuban baan nahay oo is og oo wax isla qabsanaya oo dowladnimada badbaadinahana.
Wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka dhimirka, iyadoo ujeedaduna tahay in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda daryeelka maskaxda iyo in la yareeyo takooridda bukaanada qaba xanuunka dhimirka, in la xoojiyo adeegyada caafimaadka dhimirka ee heer qaran iyo in la tababaro xirfadlayaasha caafimaadka si ay ula tacaalaan xaaladaha dhimirka ee degdega ah. Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay helidda adeegyada caafimaadka dhimirka xilliyada musiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Marka la yidhaahdo mental health, waxaa laga yaabaa maskaxda bini aadamka inay kusoo dhacdo cudurro waaweyn oo qofka maskaxdiisii o dhan ay ka maqan tahay, mathalan oo kale, ama cudurrada Soomaalidu magaca waalida u taqaan oo kale in laga hadlayaa laga yaabaa in badan loo maleeyo. Kaa keliya lagama hadlayo. Yacni stress hadduu kugu dhaco, depression, anxiety, waxyaalaha magacyada faraxa badbadan ee jira, haddii ay uun ruuxun ku dhacaan, waxaa laga hadlaya marka waa mental healthigiisa. Ruux walba oo inaga midana xilli xilliyadiisa ka mida intaas uu soo maraa, noocu rabo ha noqdo.
Emergency intaan la tegin horta basic mental health issue ah maqan, waana runtii waa la dadaalay. Waxaan ogahay maxay ahayd siyaasaddeena caafimaadka oo essential package of health service-ka waxaa ku jira inuu ka mid yahay mental healthiga qayb kamida package-ka oo la rabo in la gaarsiiyo, laakiin maxaa weli maqan? Implementationka in si fiican loo sameeyo, in xarun kasta laga helo, in dadka training fiican la siiyo. Anaga ka dhakhaatiir ahaan marka waxa aada noo saaran waxaa waa in training la helo.
Xuskeedu maaha maalin xusaynee, waa maalin sanadkii mar la isku wacyigeliyo oo la fiiriyo maxaynu u baahan nahay sanadkaas Meelaha waxyaalaha soo noqnoqday ay ka mid tahay maalintaani. Waxaan rabaa inaan sanadkan theme-ka ama halkudhega ah adeega caafimaadka dhibirka in la baahiyo. Baahintaas maxaa loola jeedaa? Marka rabaa inaan wax yar taabto qodobkaad, waxaa loola jeedaa in bal horta qof kasta oo u baahan adeega caafimaadka dhibirka uu helo adeeg caafimaad wuxuu uga baahan yahay, hadday noqon lahayd public-ga iyo hadday noqon lahayd private-ka intaba.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr Maryan Maxamed Xuseen, ayaa tilmaamtay in mar walba ay garab taagan yihiin dadka qaba xanuunka dhimirka, oo ay sheegtay inay aada ugu nugul yihiin dhibaatooyinka.
Mental health maanta keliya ma ahan in muxuu ahaa laga hadlo. Waxaan rabnaa in la joogteeyo, waxaan rabnaa awareness-ka, sababtoo ah maanta waa xafladda adduunka oo dhan. Meertada 80aad markaa laga hadlaayay United Nationka, waxyaabaha lagu soo qaato ka mid ahaa. Taas waxay la mid tahay adduunyadan la mid nahay, sababtoo ah waqti iyo juhdi badan ayaa la gelshaa. Laakiin Soomaaliya waxaan u baahannahay annaga dhexdeenna inaan juhdi badan gelino, sababtoo ah dadka problemka ku dhacayo waa dadkeenni, dadka u baahan in wax loo qabto waa dadkeenni, dadka la kulmaayo muxuu maalin kasta dhibaatada haddii culays ku dhaco oo maskaxda ay wax ka gaarayso oo u baahan in daryeel caafimaad loo fuliyo waa dadkeenni.
Ugu dambeyn, wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda, ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ay siinayaan dadka qaba xanuunka dhimirka, wuxuuna dhinaca kale xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka dalka ugu baaqay inay muhiim tahay inay hirgeliyaan adeega caafimaadka dhimirka.
Waxaa muhiim ah, maxay ahayd, caafimaadka dhimirka in aan u aragno priority, mudnaan koowaadna la siiyo. Inta badan waa la dayacaa markii ay dhacdo xaalad emergency. Inta badan dadka physical traumada qaba ayaa mudnaan la siiyaa, ayadoo la iloobo dadka mental traumada qabo, ayadoo la iloobo, ayagoo laga yaabo mudnaan inay leeyihiin dadkaas. Waxaa muhiim ah marka in aan primary health care-ka in lagu integrate gareeyo caafimaadka dhimirka, oo xarumaha caafimaadka bixiyo, adeegyada caafimaadka bixiyo oo dhan laga helo adeegyo caafimaad oo dhimirka ah in laga helo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in sanadihii lasoo dhaafay arrintaas qayb ahaan lagu guuleystay, in ka badan 60 xarumood oo bixiya adeegyada caafimaadka asaasiga ah in laga hirgeliyey, lagu integrate gareeyey adeega caafimaadka dhimirka, loona dadna loo tababaray. Marka waxaan ugu baaqayaa khubarada ku takhasustay caafimaadka dhimirka ee dalka joogo inay badiyaan tababaridda shaqaalaha caafimaadka loo tababarayo, daaweynta adeegyada caafimaadka dhimirka in lagu tababaro inay kordhiyaan waa ugu baaqayaa. Waxaa kaloo muhiimad aan ka yareen arrintaas ah oo aan halkaana ka ballan qaadaynaa in maxay ahayd xakameynta maandooriyaashana tallaabo weyn laga qaadi doono.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.